Hanti dhaqmeedkeenna markii dalkeenna burburay qaarkeed waxay tagtay waddamada deriska oo aan maantay ognahay cidda gacanta ku hayso. Waxaa kale oo hantideenna ay tagtay waddamada ay ka mid yihiin Talyaaniga iyo Ingiriiska, oo qaarkood aan ognahay si nabada oo xafidaayo iyagoo raacayo cahdigan inay noo xafideen ay hayaan. Wakhtigii lays yidhaahdo Soomaaliya colaadeedu waa wax aan soo noqonaynin loo soo celin doono. Laakiin si xitaa hantidaas nala ku soo celiyo waa inaan cahdiga ka mid nahay. Marka mudane guddoomiye, cahdigan waa cahdi qadiimiya, annagu wax ka beddel ma lihin, laakiin waxaan leenahay inaan oggolaanno iyo inaan diidno. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha sharafta leh in cahdigaas si aan qayb uga noqonno bahda adduunka ee dhaqanka xifdiso in naloo ansixiyo. Waana mahadsantahay.
Waxaan ka tirsannahay dhammaanteen, inkastoon xubnaha.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha ayaa aada uga dooday axdigan, iyagoo ka dhiibtay fikirkooda la xiriira axdigan iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalla Cawad, oo kulanka ka hadlay ayaa faahfaahiyey waxa uu dastuurka qaranka iyo xeroosaadka golahaba ay ka qabaan axdiyada noocan iyo sidoo kale ansixinta heshiisyada caalamiga, isagoo sidoo kale sharaxaad ka bixiyey qodobka 31aad ee dastuurka qaranka oo ka hadlaya afka iyo dhaqanka.
Qodobka 10aad qodobka 110aad ee xeerhoosaadkeena oo ah qodob ku cusub xeerhoosaadkeenna oo cahdigii hore la Xildhibaanadu waxay xusuusan yihiin xeerhoosaadkii hore, anigaba dhib bay igu taho, qodob walba waa xifdisanaan jiray kii hore. Waa 110. Waa ansixinta heshiisyada caalamiga ah habraaca loo marayo. Habraacaasi waxa uu sheegayaa heshiis caalami ah waa heshiis qoraal ah oo u dhexeeya waddamada iyo hay'adaha caalamiga ah, laguna maamulo shuruucda caalamiga ah. Heshiisyada labageesoodka ahi kuma jiraan arrimaha looga hadlayo qodobkan. Yacni waa heshiisyada caalamiga ah oo kan haddayna hor yaalloo kale ah. Wuxuu sheegayaa golaha wasiiradu waa inay u soo gudbiyaan golaha shacabka heshiisyada caalamiga ah si loo ansixiyo. Heshiis caalami ah ansax ma aha hadduusan golaha shacabku ansixin. Marka heshiiska loo soo gudbiyo golaha, waa in loo gudbiyaa guddiga arrimaha dibadda, isagoo ka raadsanaya caawimaad guddiga ay khusayso shaqadaas. Waa qodob xeerhoosaadkeena ku cusub oo nalaga baahan yahay inaan ku dhaqanno. Waxa weeye guddiga arrimaha dibaddu waa inuu qayb ka ahaadaa marka golaha la soo yacni la soo marsiinayo akhrinta labaad, waa inuu qayb ka ahaadaa maadaama wuxuu uu yahay heshiis caalami ah.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindis sharciyeedka istatiistikada qaranka ama tirakoobka qaranka oo uu soo gudbiyey guddiga maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda, waxaana golaha u faahfaahiyey guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji.
Qodobka cusub oo 62 ayaa markaa lagu soo daray, oo marka aan leenahay sharcigan wuxuu yeelanayaa, sida uu tilmaamayo qodobka 61aad, xeer nidaamiyayaal iyo jadwallo kuwaas oo noqonayo sharcigan. Marka qodobkan marka hore waxaa ku qornaa xogaha ay soo aruurin karto marka hay'addan. Marka waxaan ka dhignay lifaaq maadaama xogaha ay isbedeli karaan waqti walbaba. Marka intaas aan annaga wax ka soo bedelnay, guddigu ay wax ka soo bedeleen. Marka xildhibaanada sharafta leh marka waxaan ka codsanaynaa dee in dood markaa wax oo leh ay ka yeeshaan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sidoo kale hindis sharciyeedkan aada uga dooday, waxaana dhinaca kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, uu faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay in golaha ay ka warhayaan dhammaan xogaha dalka ku saabsan.
Kanaa wasaaradda qorsheynta qaranka oo xogtii aan u baahnayn ay noqotay kuwo ay hay'adahayaan oo ay hadday rabaanna ku siinayaan, haddaysan waxa weeye doonayaan ay kuu diidaan.
Waxaanuu sidoo kale sheegay in muwaadin walba uu xaq u leeyahay sidaas oo kale inuu helo macluumaadka dowladda.
Waxaan qabaa sharcigan in uu guddigu ku soo daro qodobkaas ah xaqa helidda macluumaadka, in uu muwaadin walba xaq u leeyahay iyo in ay hay'addani ay xaq u leedahay inay la soo wareegto xogta ay FSNAU hayso, xogta ay UNDP hayso, waxa xog ah ee waxa weeye cidda ururisa dalkeenna. Waad ogtihiin in oo xoolaha Soomaaliyeed meesha arrinkaas waxa weeyaan ugu yaraan dowladda dhexe kuwa ay magacaabayso ha ku baalans garayso Soomaali inteeda kale, hana ku ilaaliso arrintii jandarka ahayd.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in guddiyada la sameynayo loo baahan yahay inay ahaadaan kuwo ay Soomaaliya oo dhan u siman tahay.
Oo guddi dhan baa la dhisayaa oo aan hal qof oo haweena ku jirin. Guddi baa la dhisayaa laba beelood ka kooban. Yaa waxaas loo sheegayaa? Ka hadla waxaas idinkaa matala shacabkee ka hadla. Annaga guddoonkan aan ka hadalna maa rabtaan.
Ugu dambeyn guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo shir guddoonka kulanka ahaa ayaa kulanka soo xiray.
Fariintaa waa qabtaan. Marka waxaan rabnaa inay caddaal rabaa ansixinta marka la akrin doono barnaamijkan ansixinta saddexaad oo la keena, wax cad oo la fahmaa inaad keentiin aan idinka raba oo la fahmi karo. Waa aragnay, maxaa yeelay guddiyada hadda laga keeno maamul goboleedada waa aragnay. Nin walba meeshuu joogo dadkiisu keenaa. Ninkaan maamul goboleed lahayn muxuu samaynaa? Xataa dadka kale uu ka soo degaa waa la degan yihiine, kuma soo daraayo, kuma soo daraayo. Marka waxa laga hadlaayo waa wax ma aha sax. Marka waxaan rabnaa qodobkan waa aragnay guddiyadii hore la sameeyaan aragnay say u samaysan yihiin. Marka fiiri gaar ay leedahay mashruucan, wax cadoo la fahmi kara inaad noo keentiin. Waa mahadsantihiin, shirkan waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.